Joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Jimco wanaagsan iyo kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Saacadduna waxay soo gaadhay waqtigaan iisoo gudbin jirnay barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa, kana daawansan telefishinka qaranka Somalia. Waxaad kala socotaan baraha bulshada kala duwan meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waagaag, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb gelaya. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Yaasiin Ibraahim Yuusuf. Macalin Yuusuf, ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Yaasiin Ibraahim Yuusuf, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowahay.
Waxaad warbixin iga siisaa Yaasiin halkaad degan tahay, inaad shaqayso, haddii waxbarasho aad wadid, intaad warbixinna siin karta aniga iyo daawada.
Insha Allahu tacaala, waxaan deganahay, halkaan deganahay waa New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa.
Maasha Allah.
Magaalada Hargeysa, New Hargeysaan ka deganahay. Waxbarashadayda waxaa macalin baan ahaan jiray, dabeetana hadda iminka aad iminka hadda waktigan ma shaqeeyo.
Maasha Allah, laakiin macalin baa dad Barnaamijkan isfa hore waad uga qayb gashaa filaya intaan waday mararka qaarkood, laakiin bal barnaamijka sidaad u aragtid warbixin iga.
Laakiin macalin baan ahaan jiray. Insha Allah, barnaamijkan waxaan u arkaa waan hadda ka hor waa galay, waa la xidhiidhay. Barnaamijku aad buu wanaagsan yahay, waa tacliim wanaagsan oo isweydaarsi, aqoon isweydaarsi fiican wey oo caalami ah. Marka aad iyo aad iyo aad baan anigu ula dhaca ugana helaa customerka su-aalaha iyo la isweydiinayo had iyo jeer ale, waayo aqoon isweydaarsi weeye oo dee qofku waxaanu garanayn, inkastoo tacliimta lama koobi kara, nin weliba waxaanu garanayn ayuu ka helayaa dadka.
Waa run.
Ka helaya.
Waxaad aad u xasuusnaataa Yaasiinow in laba jeeroo ka mida dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna aan milmo ka tuuri doono sida barnaamijyo hore aad nala joogtay aad noo caawinaysay. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayaddu koorta leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen, Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen: ba, ilmo Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, ilmo Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ilmo Nebi Ciise calayhi salaam; xa, ilmo Nebi Nuux calayhi salaam.
Ilmo Nebi Nuux.
Xa oo ah ilmo Nebi Nuux.
Xa oo ah ilmo
Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen xa, ilmo Nebi Nuux. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, muraayadda koortaa baad ku qoray Yusufa. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: waddanka Singapore waxa uu ka go-ay dalka Malaysia. Waddanka Singapore waxa uu ka go-ay dalka Malaysia: ba, sanadii 1960-kii; ta, sanadii 1965-kii; ja, sanadii 1970-kii; xa, midna. Malaysia iyo Singapore isku mid baa hayno. Singapore baa markii dambe gooni isku taagtay. Marka sanadkii baa layna weydiiyey ay
Gooniis.
Yaasiin.
Insha Allah, dadweynaha taa igu dhiban.
Waagaag, waxaan doonaynaa inaad nacawisaan aniga iyo Yaasiin Ibraahimba. Runtii waa su-aal aada uga fiirsada, meel baanu marana. Su-aashu waxay noonaysaa: waddanka Singapore waxa uu ka go-ay dalka Malaysia 60-kii, 65-kii, 70-kii, midna. Imise qof ayaa wax ka go-ay sanadkii ba 1960-kii? Imise qof ayaa la ta waxa uu ka go-ay sanadkii 1965-kii? Imise qof ayaa le ja waxa uu ka go-ay sanadkii 1970-kii? Xa, imise qof ayaa le waxa ka go-ay sanadkii kun sagaal xa midna? Aan soo noqono.
Badi Yaasiina waxay nagu yidhaahdeen ilaa dad tiradoodu lix qof gaadhiso 1965-kii ayuu ka go'ay. Inaan ku raacno iyada laba kasii
Insha Allah waa ku raacayna, iyaan ku raacayna.
Haddayna qaldaan ka waran, macalin?
Khaldaan oo iska aamin.
Iska aamin, haddayna saxnoo mahadsan yihiin.
Waxba noqon mayno.
Waddanka Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia. Dadweynaha inala jooga ayaan weydiinay, iyo waxay nagu yidhaahdeen 1965-kii ku raacna. 1965-kii anigii Yaasiinna waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, sadka iduhu waa ba 90 habeen, ta 180 habeen, ja 150 habeen, xa 105 habeen. Iduhu sadka ay ku dhalaan baa lana weydiiyey.
90.
Ba oo ah 90 habeen. Sidka iduhu waa ba 90 habeen. Dadweynahana si yar weydiinayana laba ka tuurnaan ina harsan yihin.
Labaan ku tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 90-kii habeen waa ka baxeen Yaasiin. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 150 iyo xa oo ah 105.
Xa 105.
Xa oo ah 105. Sidka iduhu waa xa 105 iyo 150 iyo 105, labadaas isku soo hadhay. Go-aankaaga u dambeeya.
105.
Xa oo ah 105. Dadweynaha ma kasi yar xaqiijinaa mise waa sidka iduhu waa waxa isku soo hadhay laba midho?
Ay.
105 iyo 150.
150, insha Allah.
Ja oo 150 ah. Sidka iduhu waa ja 150. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna leedahay: wasiirkii 1945-kii ilaa 1951-kii ee boqortooyadii Ingiriiska ee u ololeyn jiray israacii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la odhan jiray. Wasiirkii 1945-kii ilaa 1951-kii ee boqortooyada Ingiriiska u ololeynayay israacii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la odhan jiray: ba Bevin, ta John, ja Carol, xa Archer. Dadweynaha studioga inaan weydiinaana hal mar baa inoo harsan, inaan laba ka tuurnana hal mar baa inoo harsan.
Labaan ka tuur.
Codka kor u qaad, Yasiis.
Labaan ka tuurno, insha Allah.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Wasiirkii 1945-kii ilaa 1951-kii ee boqortooyada Ingiriiska oo ololeyn jiray israaci Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la odhan jiray. Waxaa isku soo hadhay B oo ah Bevin iyo T oo ah John oo horaa dooratay.
T.
T oo ah John. Wasiirkii 1945-kii ilaa 1951-kii ololeynayay israacii Somaliland iyo Soomaaliya ee boqortooyada Ingiriiska, waxaa isku soo hadhay T oo ah John iyo B oo ah Bevin. Go-aankaaga u dambeeyaas.
Bevinka, Bevin, Bevin, Bevin.
John waan ka nimaadnaa, Bevin baan nimaadnaa. Wasiirkii 1945-kii ilaa 1951-kii ee boqortooyada Ingiriiska u ololeyn jiray israacii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la odhan jiray P Bevin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaasiin, kale barh baan soo gaarnay, shan baynu nimi, shan baynu nimi. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, suuradda Qur-aanka ee uu yidhi adduunyada waxa yaallo oo dhan iyada ayaan ka jeclahay waxay ahayd? Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam suuraddii Qur-aanka ee uu yidhi adduunka waxa yaallo oo dhan iyada ayaan ka jecelahay waxay ahayd: ba suuratu lfatax, ta suuratu lqalam, ja suuratu lcimraan, xa suuratu lbaqara.
Suuratu Cimraan.
Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, suuradda Qur-aanka ee uu yidhi adduunyada waxa yaallo oo dhan iyada ayaan ka jecelahay: ba suuratu Faatixa, ta suuratu Qalam, ja suuratu Cimraan, xa suuratu Baqara.
Suurat Alfaatixa.
Suuratu Faatixa oo ba. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee suuradda uu yidhi waxa adduunka yaalona iyada ayaan ka jecelahay, ba suuratu Faatixa ama Alxamdu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay, soo dheena kala baynu soo gaarnay. Hal maroo dadweynena arsayin. Wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin waxaa loo yaqaan. Wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin waxaa loo yaqaan: ba Bandar Qaasim, ta Shaam, ja Xijaas, xa Undulus.
Shaam, Shaam, bilaada Shaam.
Ta oo ah bilaadu Shaam. Wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin waxaa loo yaqaanaa ta bilaadu Shaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd. Dagaalkii Beder ciidamada Islaamka tiradoodu waxay ahayd: ba 313 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub geela, ta 313 nin oo watay 100 faras iyo 113 rakuub oo geela, ja 113 nin oo watay 200 oo faras iyo 113 rakuub geela, xa 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo.
313.
Codka kor u qaad, Yaasiin.
313.
Dhammaan 313 way ka simaneen, hal mid mooyan. Lakiin maxay wateen? Ma laba faras oo biida ah iyo 70 rakuuba, mise 100 faras iyo 13, 113 rakuuba, mise 200 oo faras iyo 113 geela? Dadweynahana weydiino, aad ba isugu yadha dhawaatay. Hal mar baa inoo arsada.
Insha Allah taa dadweynaha weydiin.
Waagaag inaad nacaawisaan ayaan doonana. Meel xasaasiyaan maranaa, toddobaan soo gaarnay anigii Yaasiin. Aada uga fiirsada. Su-aashu waxay doonaysaa: dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd 113 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub geela, 113 nin oo watay 100 iyo 100 faras iyo 113 geela, 113 nin oo watay 200 oo faras iyo 113 geela, 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo. Imise qof ayaale waa ba waxa weeyaan 113 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub oo geela? Imise qof ayaale waa ta oo waxay ahaayeen 113 nin oo watay 100 faras iyo 113 rakuub geela? Imise qof ayaa le ja waxay 113 nin oo watay 200 oo faras iyo 113 rakuub geela? Imise qof ayaa le xa waxay ahaayeen 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo? Aan soo noqono Yaasiin Ibraahim. Lix qofoo toddoba qofoo kamid waxaynu wadhaa waxa weeyaan 113 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub geela. Lix qof dad ku dhow waxay wadhaa waa 313 nin oo watay 200 oo faras iyo 113 rakuub geela. Ba iyo ja baa loo kala codeeyay, laakiin ba'daa badan, hal qofna oo isdheeryihiin. Go-aanka innagaas kale Yaasiin inaan ku raacno iyo inaynu labada qolo midkood aan raacayno.
Insha Allah go-aanka badan baynu ku raacnay.
Qofka haldheerigaa baan ku raacno.
Insha Allah.
Haddayna qaldaanna waa iska mahadsan yihin, haddayna saxaanna waa.
Waa sax.
Dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd ba 113 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub oo geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin sanad waliba hoodiya hawl iyo dhibaatiyo waxa ay soo baxday sanadkii. Heesta ereyadeeda ay ka mid yihiin sanad waliba hoodiya hawl iyo dhibaatiyo, wuxuu leeyahay hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaa hadhow lagu xasuustaa. Waxay soo baxday ba 1970-kii, ta 1960-kii, ja 1964-kii, xa 1980-kii.
1960-kii.
1960-kii. Si heestaa goorma ugu horeysa dhegeysataa adu?
Waa 60-kii, insha Allah waa dhegeysan jiray.
Waa dhegeysan jirtay.
Markay dhalisay dowladdu.
Saa ganacsatay marka.
Ingiriiska markuu kacay.
Ha, inaan laba ka tuurnay way naga dhamaadeen ma filaya, dadweynihi way naga dhamaadeen. Heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin sanad waliba hoodiya hawl iyo dhibaatiyo waxa ay soo baxday sanadkii Ta 1960kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah.
Yaasiin, go-aankaaga u dambeeya, Yaasiin.
Waa ku raaca 60kii, insha Allah.
60kii, insha Allah. Heesta ereyadeeda ay ka midka yihiin sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimo leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waxa ay soo baxday sanadkii 1960kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah.
Heesta ereyadeeda ay ka mid yihiin sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaato waxa ay soo baxday sanadkii 60kii. Waa ka nimaadnaa jow 64kii aan nimaadna.
Insha Allah, ha, 64-ka waa ku eg.
Go-aankaaga u dambeeya.
64-ka.
64kii. Ja oo 64kii ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ibraahim, sideed baynu sagaal baynu soo gaarnay, meel fiican baynu nimaad baan kugu ambalyanaya, insha Allah.
Insha Allah.
13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay, 13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay: ba 13 maalmood, ta 91 maalmood, ja 100 maalmood, xa 90 maalmood. Waa 13 toddobaad.
13kii Toddobaad.
toddobaad. Ha.
Kelmaddaa igu celi.
13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay: ba 13 maalmood, ta 91 maalmood, ja 100 maalmood, xa 90 maalmood. Toddobaadkiiba waa 7 cisho. 13 toddobaad cisho markaa noqonaya.
Koob iyo
91 maalmood, 13 maalmood, 100 maalmood, 90 maalmood.
91.
91 maalmood. 13ka toddobaad waxa uu ka kooban yahay ta 91 maalmood. Ku adkaysanaysaa. 13kii toddobaad waxay ka kooban yihiin ta 91 maalmood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Yuusuf Ibraahim, macalin Yaasiin Yuusuf Ibraahim, hambalyaa ku leeyahay.
Ibraahim.
10 baan soo gaarnay bishii maanta noo soo soconnay.
Insha Allah.
Insha Allah duweynaan dhamaaday. Waddanka adduunka ugu kululi waa, waddanka adduunka ugu kululi waa: ba Sacuudiga, ta Baxrayn, ja Cadan, xa Libiya. Yaasiin macalin.
Waaya.
10 baynu soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyeynayaa inuu 10 nimaadno. Su-aashii waa dhowr boqol oo kun. Waxaan u baahnay maskaxdana tuujino inaan laba ka turnaano inaga dhamaadeen, dadweyne inooga dhamaadeen. Insha Allah waan iskugu tegi doonaa. Go-aan ka gaadh. Waddanka adduunka ugu kululi waa Sacuudiga, Baxrayn, Cadan iyo Libiya midkood.
Sacuudiga.
Ba oo Sacuudiga. Waddanka adduunka ugu kululi waa ba Sacuudiga. Waddanka adduunka ugu kululi waa, go-aankaaga u dambeeya, go-aan ka gaadh: Sacuudiga, Baxrayn, Cadan iyo Libiya.
Libiya, Libiya, insha Allah.
Xa oo Libiya.
Xale oo Libiya.
Libiya. Waddanka adduunka ugu kululi waa xa Libiya. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Go-aankaaga u dambeeya.
Waa Libiya, Libiya waa ku goosta, insha Allah.
Libiya ku goos. Waddanka adduunka ugu kululi waa Libiya. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Codka kor u qaadaysa. Go-aanka u dambeeya, macalin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ha, waa Libiya.
Waddanka adduunka ugu kululi waa, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, Libiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya macalin.
Yaasiin Ibraahim Yuusuf macalin, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashaa, farxad weyn bay noo tahay.
Maasha Allah.
Macalin Yaasiin, inaad sii wadanaysid iyo kale?
Maya, dadkan chance-ka u banaynaya.
Aada looga tahay. Aad baan runtii ugu hambalyeynaya macalin Yaasiin Yuusuf Ibraahim. Ilaa 21-ka inaan gaarno waa suuragal, laakiin dhalinyartaasi doonaya inay ka faa'idaystaan wax badan. Aad baa mahadsanta macalin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho tartamaha labaad ee barnaamijka. Kulanti wanaagsan daawadeel, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, Cabdifataax Cabdilaahi Cali. Cabdifataax Cabdilaahi Cali aa loo saacabiya. Way, asalaamu calaykum Cabdifataax Cabdilaahi Cali.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kasmaal. Cabdifataax, waxaad warbixin iga walaal inaad arday tahay, haddaad shaqo kale haysid, inala shaqeyn adiga daawadayaasha intaad warbixinna siin karto iyo halka aad degan tahay.
Shaqo horta professionkii waxaynu u macalinimo.
Maasha Allah.
Xaggaan deganaa Jigjiga weyn.
Maasha Allah. Inaad barnaamijka hore u daawatay in kale Cabdifataax?
Waan la socday barnaamijka.
Barnaamijka waad la socotay, studio inaad la joogto macluumaadka fara badan baa laba jeeroo kamid a dadweynaha studio nagu sugan baan caawin doonaa, laba jeeroo kamidana midna bay ka tuuri doonaa insha Allah, dib inagu adkaada. Muraayadda ka horta leeg waana ku bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: kutubta samaawiga ah tiradoodu waa, kutubta samaawiga ah tiradoodu waa: ba afar kutub, ta shan kutub, ja saddex kutub, xa laba kutub.
Ba afar kutub.
Ba oo ah afar kutub. Kutubta samaawiga tiradoodu waa ba afar kutub. Inaan laba ka turiyo dadweyne marka qaarkood afar kutub tirada qaarkood waxaa lagu daraa Suxufi Ibraahim. Suxufi Ibrahim markaa ku dartay mise noqone?
Markaa shan bay noqonaya.
Shan bay noqone. Kutubta samaawiga tiradoodu waa ta oo shana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan, magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan: ba 60 kilomitr, ta 40 kilomitr, ja 70 kilomitr, xa 50 kilomitr. Cabdi Fataax, Burco waa tagtay weli?
Mar kaliya tegey.
Mar keliyaa tagtay. Waa Sheekh baad sii martay.
Sheekh baa sii maray.
Ya, dee gaariga kilomitr kama maynaan saaray.
Ma wadin ba anu gaariga waxa ka arkaa.
Waad la socotay ragaalkaaga. Waayo inaynu darawaliin ka dhexelo studiogana laga yaabaa, in arday si kale u garanaysa kilomitrka aqoon ka dhexlan waa laga yaabaa. Waynu marnuur, laakiin inagu go-aanka innaga iskale go-aanka gaadha.
Dadweynahan u dhiibina.
Waagaag, aada ugu fiirsada. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashan waa muhiim, meel muhiimana waan maranaa, aadna uga fiirsada. Qofka hubo qurina gacanta u taago inuu maray iyo inuu tegey iyo inuu joogo iyo inuu yaqaano macluumaadkiisa. Qofka hubo gacanta u taago. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan 60, 40, 70, 50. Imise qof ayaa waxay isku jiraan ba 60 kilomitr? Imise qof ayaa le ta waxay isku jiraan 40 kilomitr? Imise qof ayaa le ja waxay isku jiraan 70 kilomitr? Imise qof ayaa le xa waxay isku jiraan 50 kilomitr? Aan isku soo noqono. Waxaynu weydiinay magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan. Badi way naga aamuseen, xaasidnimo kame waxay isiraan qaldida qaarkoodna waanay teginba. Dadaan tiro yarayno ilaa toddoba gaari waxay lagu yidhaha waa xa oo waxay isku jiraan 50 kilomitr. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka turno iska hubino, innaga go-aanka iskale.
Laba ka tuuran soo hubina.
Waan iska hubina. Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa si aan iskaga hubino dadweynahaasi. Wayna daaye 50koodii. Aad baan kugu ambalinaya runtii, hadday ku raaci lahayn laga yaabi lahayn inaan kici lahayn. 60 kilomitr iyo 40 kilomitr baa isku soo hadhay. Meel fiicanna waad ka soo saartay su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka intaan qiyaaso ma garanaysaa, isku yaran mayna 60 kilomitir baan cabiri lahaa.
Ilaa 60 ku qiyaasi lahaa. Magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan, dadweynaha ayaanu weydiinay, dadweynuhuna 50 bay nagu yidhaahdeen. Waanu ka shakinay, si fiican buu yeelay Cabdifataax. 50ka yidhah way ka baxeen, 60 iyo 40 baa isku soo hadhay. Markuu qiyaasay 60 bay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad baad umahadsantay, meel fiican soo saarta. Saddex, su-aasha saddexaad. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen: ba, Qaabiil iyo Haabiil; ta, Daa-uud iyo Nuux; ja, Muuse iyo Haaruun; xa, intaba. Hal maroo kaloo duweynaan wayna harsan yihiin inaan laba ka tuurno, hal mar inayna harsan tahay. Meel fiican waan soo gaarnaa, Abdifataax.
Horta laba ka tuur marka hore.
Labaan ka tuurnaa, laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Muuse iyo Haaruun iyo xa oo ah intaba.
Waan hubaa dadweyne lagu raacsan Muuse iyo Haruun.
Nebi Muuse iyo Haaruun waan sii xaqiijinay. Marka labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka dhintay ama isku xilliga noolaa ee walaalaha, labadaasi nebi waxay ahaayeen ja, Muuse iyo Haaruun. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayay nagu saaray. Afar bayn soo gaarnay, waan soo dheernay, Cabdifataax. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, magaca samada labaad waxaa la yidhaahdaa. Magaca samada labaad waxaa la yidhahdaa: ba, Musayana; ta, Samaa dunya; ja, Maacuun; xa, intaba. Samada labaad, Cabdifataax, waxaa la yidhahdaa samada labaad. Dadweynihii hal mar aynoo harsan.
Dadweynahan weydiinaya.
Inaan kasii xaqiijino codka kor qaadataa.
Magacayga halkan iga muuqdo, markaad bal dadweynahan weydiin magac bixiyaan.
Way inaad caawisaan baan doonaynaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay idin leedahay: magaca samada labaad waxaa la yidhaha, magaca samada labaad waxaa la yidhaha: ba, Musayana; ta, Samaa dunya; ja, Maacuun; xa, intaba. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Musayana? Imise qof ayaa le waa ta waa Samaa dunya? Imise qof ayaa le waa ja waxa weeyaan Maacuun? Imise qof ayaa le waa xa oo waxaa la yidhaahdaa intaba? Badi dadkaasi waa inaga absadfaac, xaasidnimana kama ahe, intay garanayna way dhaaftay. Cabdifatax maa qaldina bay is yidhahdeen. Laba qof oo kamid wuxuu igu yidhi waa Musayana oo ba'daa. Laba qof oo kale waxay waa ja-da waxa weeyaan Maacuun. Go-aankana inaga iskale.
Bismillah, bacdan bal.
Ba'daynu ku raacnaa.
Ah, ku raac.
Magaca samada labaad waxaa la yidhahaa ba, Musayana. Ba oo Musayanaa dadweynaha weydiinay, dadweynuhu wax nagu yidhaahdeen laba qof oo ka midii intii badnaa naga soo musayana, anaguna ku raacna, ku raacna, anu ku raacnaa taa.
Maasha Allah.
Insha Allah ku raacna. Magaca samada labaad waxaa la yidhahaa ba, Musayana. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badi waa ka aamusan. Laba qof oo kamid ah, laba qof oo aniga Cabdifataxna aan ku raacnayna waa ba baan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Maacuun wey. Aad iyo aad lagu sacabiye, meel fiican ayaan soo gaarnay. Aad baan kugu mudan. Dhowr jeer ayna qalday meel iska saarnay, waan dadaalnay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka maanta Jimcaha ka qayb geli doona waxaa Liibaan Axmed Maxamed. Alloo sacbiye Liibaan Axmed.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Liibaan Axmed Maxamed.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Liibaan Yare, waxaa tahay qofkii ugu yaraay bisha Ramadaan ka soo qayb gala, nasiibkaaguna keena, aad baan kugu hambalyeynaya. Liibaan Yare, waxaad warbixin kastaa inaad arday tahay, halka aad dhigato iyo wixii dee warbixin kale aad ku dari kartid adeegsidba.
Arday baan.
Arday baa tahay. Xagee dhigata, adeero?
Abjad School.
Abjad School.
Ha.
Galaaskee tahay?
5.
5, maasha Allah. Adoo yar baad 5 maraysa, fiican tahayba. Barnaamijka hore u daawatay kale?
Waan la socda.
Barnaamijka waad la socota. Barnaamijka markaa wax jecleed ka soo qayb gasho, maanta nasiibkaa ku keenay, saxaabiro badanoo yaryar baa ku daawanaysa. Su-aaluna insha Allah waxaa soo baxaya adeygii yaryar isugu jiraan, laakiin intii aynu garanuun baa muhiima, ka qaybgalkaaguna waa muhiim. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeeroo kamida inayna caawin doonaan dadka nagula sugan stuudiya, laba jeeroo kamida inaan laba ka tuuri doono insha Allah, waana ku bilaabi doonaa. Diyaar baad soo ma? Anaa ku akriyaya, la soco.
Xubinta jidhka bini aadamka ugu hor samaysantaa waa, xubinta jidhka bani aadamka ugu hor samaysantaa waa: ba dhiigga, ta wadnaha, ja maqaarka, xa madaxa.
Ta.
Diiwaan yar, codka kor u qaad.
Ta.
Ta oo ah wadnaha.
Ah.
Xubinta jidhka bini aadamka ugu horeysaa waa ta oo wadnaha ah. Sax baa tahay. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa, xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa: ba dalka Ingiriiska, ta dalka Sweden, ja dalka Ghana, xa dalka Maraykanka.
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo ah dalka Maraykanka.
Ha.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynina inarsiya sidii marka dhaweyd.
Xa.
Xa. Qaramada Midoobay waxay ku taallaa xaruntoodu xa oo Maraykanka ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadan waad maqashay soo maa?
Ya.
Maraykanka waad maqashay, Qaramada Midoobay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa, midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa: ba caddaan, ta casaan, ja huruud, xa madow.
Ba.
Saddex baan soo gaarnaaday. Codka kor qaad.
Ba.
Ba oo ah caddaan. Midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa ba caddaan. Inay dadweynuhuna caawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaan way noo arsan tahay.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Caddaankii uu ka baxay meesha, waxaa isku soo hadhay ta oo ah casaan iyo ja oo ah huruud. Diyaarad hawada duulaysa maaragta? Diyaarad maxaa muuqda markay diyaaradda duulayso? Muu fog yahay, mid suu fog yahay. Huruud baa kuu muuqata mise casaan?
Ta.
Ta oo casaan. Midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa ta oo casaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Leeryaro cas bay diyaaraddu bixisaa sama. Afar baynu soo gaarnay, meel fiican baynu nimi. Aad baan kugu hambadaynayaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: Nebi Khadar calayhi salaam magiciisu waa, Nebi Khadar calayhi salaam magiciisu waa: ba Balya binu Malkan, ta Khadar binu Cabaas, ja Khadar binu Cali, xa Khadar binu Maxamed. Khidar waa qisada kaafna ninka lagaga warramee, cabda min cibaadina saalixiin uu lahaa nebi inuu yahay. Taariikhda mufasiriinta qaarna, taariikhda culimada sheegaan qaarna, qof addoon wanaagsan inuu ahaa unbaa la isla hubaa insha Allah. Marka Khadar inaan dadweynaha weydiino way inoo arsan tahay, inaan laba ka tuurnaana way inoo arsan yihin.
Dadweynaha.
Waagaag, waxaan doonaya inaad nacawisaan aniga iyo Liibaan Yare. Afar baan maranaa, meel xasaasiyaan soo gaarnay. Liibaan ilaa afar sagaa soo waday si fiican maskaxdaada tuujiyaal qofna hata ciddii hubtaawun hana caawisa aniga iyo Liibaan. Su-aashu waxay doonaysaa: Nebi Khadar calayhi salaam waxa uu magaciisu ahaa: ba Balya binu Malkan, ta Khadar binu Cabaas, ja Khadar binu Cali, xa Khadar binu Maxamed. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Balya binu Malkan? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Khadar binu Cabaas? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Khadar binu Cali? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Khadar binu Maxamed? Aan isku soo noqono. Badi waa aamuseen. Qof qura waxay tahay nagu yidhi waa kaana ma jiro.
Ja.
Way adag tahay oo intay garanayeen bay dhaaftay.
Ja.
Waxay sidaadeen Liibaan yaroo halkaas soo gaadhinaha qaldina.
Ja.
Ja oo ah Khadar binu Cali. Inaan laba ka tuurna mar baa inoo harsanaa soma. Laba ka tuurista inaga dhamaad.
Ah, ja.
Go-aankaaga u dambeeya.
Laba.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Balya binu Malkan iyo ta oo ah Khadar binu Cabaas.
Ta. Ta.
Ta oo ah Khadar binu Cabaas. Nebi Khadar calayhi salaam magaciisu waxau ahaa: ba oo ah Balya Binu Malkaan iyo ta oo ah Khadar binu Cabaas baa soo saaray. Go-aanka gaadh
Ta.
Ta oo ah Khadar binu Cabaas. Diibaan, go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Codka kor u qaad.
Ta.
Ta oo ah Khadar binu Cabaas. Nebi Khadar calayhi salaam magaciisu wax waa? Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta oo ah
Khadar bin Cabaas.
Go-aanka gaadh ugu dambeynta.
Ta.
Ta oo ah Khadar binu Cabaas. Nebi Khadar magaciisu waxa uu ahaa ta Khadar binu Cabaas. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay, Balya binu Malkaan. Aada lagu sacabiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa weyn Habi Maxamed Xuseen. Habi, aa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Habi Maxamed Xuseen.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaan.
Habi, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii guriga aad joogto, halka aad degan tahay, aniga iyo daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen, waxaan deganahay Xidigta, waxaan ahay ardayda sanadkan insha Allah baxaysa form fourada.
Maasha Allah. Dugsigaagana?
Waa Quulaada ma dhigta.
Wulaadan, maasha Allah. Sanadka markaad form fourka ka baxdo, maxaa is leedahay Habi baradaa leedahay?
Insha Allah xagga sheekh daciyada waxaasaan jeclay sheekh.
Maasha Allah, diinta ku fiicanta, maasha Allah. Kuliyadda shareecada iyo diintaad baran doontaa insha Allah, allana kugu anfaco. Habi waa magaca rasmiga lagu bixiyo mise waa ananas?
Maya, waa magacayga caadiga.
Habi markaa inamada iyo hablaha baa loo bixiya.
Saasaan maqlay dhawaan, laakiin
anagu isku iskuul ahayn, markaa imika haddaan kugu yeedhi lahaa ku arkayn Habi, waxaan moodi lahaa inamaan moodi lahaa insha Allah.
Dhawaan baan maqlay in ragga loo bixiyo laakiin.
Insha Allah. Marka si yaroo Habi su-aalaha u geli doonaa, laba jeer dadweynaha ina caawin doonaa, laba jeer oo kamid ana mid laba ka tuuri doonaa insha Allah. Waan ku bilaabi doonaa muraayadda koortaa leg Habi. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ninka keliya ee uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee gacantiisa ku dilay waxa uu ahaa. Ninka qura ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee gacantiisa uu ku dilay waxa uu ahaa: ba Ubaya binu Khalaf, ta Abujaraax binu Jawaari, ja Ubaya binu Khalaf, xa Ubaya binu Khiyaad. Ba Ubaya binu Khaliif, ta Ubaya Jaraax binu Jawaari, xa Ubaya binu Khalaf, xa Ubaya binu Khiyaad. Ninkaasunba ayaan darnaa soo maha, nin nebi diluub baa ugu daran, cid kale ku dishaadi doonaysa.
Runtii su-aasha ma hubo, marka dadkan u dhiibana.
Dadweynaha weydiina. Waagaag, waxaan doonaya inaad nacaawisaan, aada noogu fiirsada. Su-aashan waxaa asaasi qofka hubo quri gacanta u taaga, waa su-aal runtii adagna. Ninka keliya Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee gacantiisa uu ku dilay waxau ahaa: ba Ubaya binu Khaliif, ta Abujaraax binu Jawaari, ja Ubaya binu Khalaf, xa Ubaya binu Khiyaad. Imise qof ayaa le waxa weeyaan bo waxa weeyaan Ubaya binu Khaliif? Imise qof ayaa le waa ta Abujaraax binu Jawaari? Imise qof ayaa le waa ja Ubaya binu Khalaf? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Ubaya binu Khiyaad? Aan isku soo noqono. Badida dadkaasi waxay nagu yidhaha waa ja oo waxa weeyaan Ubaya binu Khalaf. Inaan ku raacnana inaga go-aan kale, inaan mid kale dooranay inaga go-aan kale, sidii Cabdifataax inaan iska sii hubinana inaga garle.
Insha Allah waan ku raacayna.
Aan ku raacana. Haddii tii koowaadina qaldaanna waa
Dhib malaha, waa wax Ilaahay qoray weeyaan.
Haddayna saxaanna waa baahsan Ninka keliya ee uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atay gacantiisa ku dilay, dadweynaha weydiinay, dadweynaha waxay waa bo waa ja waxa weeyaan Ubaya binu Khalaf.
Waa mahadsan.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magaalada Hargeysa magaalooyinkan waxaa masaafo ahaan ugu dhow. Magaalada Hargeysa magaalooyinkan waxaa masaafo ahaan ugu dhow: ba Maka, ta Madiina, ja Nairobi, xa Dubay.
Weli Maka maynaan tegin soo Madiinana maynaan tegin, Nairobina maynaan tegin, Dubayna maynaan tegin. Markaa masaafo ahaan midun baa ugu dhowaan lahayd. Mar labaad dadweynuhu qaar tegay inaan ka dhexelana waa laga yaabaa, inaan laba ka turnaana wayno banaanta.
Bal dadweynaha u dhiib.
Waagaag, aad baa mahadsantihiin. Mar labaad baan doonaya inaad nacawisaan sidaad markii hore noo caawisaan oo kale. Su-aashuna waxay doonanaysaa: magaalada Hargeysa magaalooyinkan waxaa masaafo ahaan ugu dhow Maka, Madiina, Nairobi iyo Dubay. Imise qof ayaa le waxa ugu dhow ba oo Maka ah? Imise qof ayaa le ta waxa ugu dhow Madiina? Imise qof ayaa le ja waxa ugu dhow Nairobi? Imise qof ayaa le xa waxa ugu dhow Dubay? Aan soo noqono. Ilaa afar qof waxay nagu dhahdeen Nairobi baa ugu dhow, inay Nairobi tageen baa laga yaabaa, lakin ilaa sideed iyo sagaal qof waxay nagu idhahdeen waxa ugu dhow ba oo Maka ah.
Amba taa afar kumaan ka shakisnaa, laakiin inta badanaa raacna.
Inta badan baan raacna. Hadday intaa yaree Nairobi ka soo noqotay sax noqdaan ama ka qalad noqdaanna oon raalli gelinayna.
In yar sug. Maxaa tiri? Halkee waxaa loo badnaa Maka?
Makaa loo badan yahaa, lakiin afar qof baa nagu waa Nairobi.
Maka.
Waa Maka. Hadday maki sax noqdaanna waa mahadsan yihin.
Aad iyo aad labada.
Magaalada Hargeysa magaalooyinkan waxaa masaafo ahaan ugu dhow ba oo Makaa bay nagu dhahan dadweynuhu. Aniga iyo Habina waan ku raacnay, waan ku raacnaa, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Habi, saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: muhaajiriintu waa ba asxaabtii Madiina, ta tahriibayaasha, ja asxaabtii Madiine ka timid ee Maka timid, xa asxaabtii Maka ka timi ee Madiina timi. Muhaajiriina walansaar soomeen?
Waa xaadi, waa asxaabta Maka ka timid Madiina timid.
Asxaabtii Maka ka timi ee Madiina timi. Inaan laba ka timi dadweyne arsana.
May, waxaa insha Allah.
Waxaa waa hubta. Muhaajiriintu waa asxaabtii radia allahu canhum Maka ka timi ee Madiine timi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay oo soo dheereen. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, waddanka dahabka adduunka ugu badan soo saaraa waa, waddanka dahabka adduunka ugu badan soo saaraa waa afartan: ba Koonfur Afrika, ta Tanzania, ja Gaana, xa Kenya.
Bal labaan isku hayaa, mid iga laba iga tuur.
Labada isku haysaa markaa.
Ba'da iyo ja'da.
Ba iyo ja. Tee isleeda uga badan tahay?
Labadaas marba mid bayna noqonaysaa, mid iga tuur marka waan hubinaya insha Allah.
Hadday labadu isku soo hadhaanna waa halis weeyaan. Laba ka mid a ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Koonfur Afrika.
Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Koonfur Afrika iyo ta oo Tanzania.
Koonfur Afrika.
Waddanka dahabka ugu badan adduunka soo saara waa ba Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saartay. Shan ayaan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa, jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ba kubka, ta bowdada, ja cududda, xa daanka hoose. Dadweyne waa naga dhamaadeen.
Ja'da ku eeg.
Ja oo ah cududda. Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ja oo ah cududda. Inaan laba ka turnaana ma naga dhamaadeen? Mar baa inoo harsanaa.
Ay, mar baa harsanaa, iska nasiibsanaya marka insha Allah.
Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ja oo cududda. Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyana marna shan baynu soo gaarnay, kala barkii baan taagan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Cududdii waa ka baxday meesha. Waxaa isku saaray jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ba oo ah kubka iyo xa oo ah daanka hoose. Kubka waad garanaysaa soo ma? Daanka hoosena waad garanaysaa, waa xagga wax laga calaalinayo, laga shaqeynayo. Inaad go-aanka gaarto.
Xaada ku Xaada.
Codka kor u qaaday. Xa oo ah daanka hoose. Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa xa daanka hoose. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, aad baan kugu hambalyanaya, meel fiican baynu. Waagaduuga waa caasimadda, Waagaduuga waa caasimadda: ba Burundi, ta Botswana, ja Benin, xa Burkina Faso. Waagaduuga.
Ja'da.
Ja oo ah Benin.
Benin.
Waagaduuga waa caasimadda ja Benin. Go-aankaaga u dambeeya habi, meel fiican baan soo gaarnay.
Ja'da.
Ja oo ah Benin. Waagaduuga waa caasimadda ja Benin. Go-aankaaga u dambeeya.
Runtii ma hubo, laakiin ja'daas uma iska adkaysan insha Allah.
Waagaduuga waa caasimadda ja Benin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waagaduuga waa caasimadda Burkina Faso. Aad iyo aad loogu sacbiyey, meel fiican ayaan soo gaarnay. Aad baa mahadsanta walaal.
Adaa.
Shukran. Waagaag daawadayaal, jimco wanaagsan iyo kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Haddaan intaasi kaga imaado dadka tartamayaasha ee miiska igula sugnaa, oo dabcan aan u imaado guryihiina, meeradaha ganacsiga, gaadhiga, meel kastoo aad barnaamijka kala socotaan ama aad ka dhegeysanaysaanba, waxaan doonayaa weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen inaan idin soo weydiino. Markaasi weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxay idin odhanaysaa muraayadda idin hortaalla eega. Ninka aakhiru zamaanka imanaya ee loo yaqaano Mahdiga magiciisa oo saddexani waa: ba Moxamed binu Cubayda, ta Moxamed binu Cali, ja Moxamed binu Cubayd, xa Moxamed binu Cabdallah. Mar kale aan ku celiyo: ninka aakhiru zamanka imanaya ee loo yaqaano Mahdiga magaciisa oo saddexani waa: ba Moxamed binu Cuyaana, ta Maxamed binu Cali, ja Maxamed binu Cubayd, xa Maxamed binu Cabdallah. Mid ka mida si taariikhaha sheegaan ayaa sax ku tahay. Ba ta jakay sax ku tahay ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaan kusoo diri doonaa. Haddii aa la yidhahdo su-aashan, weydiintan iyo weydiinta dambeba barnaamijkan ka xiga aynu isugu iman doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii akhyaartii ugula sugan stuudiyaha ee maantoo Jimcaha dabcan barnaamijkan qeyb ka ahaa, tartamayaalna ay ku jireen, caawiyaalna ay ku jireen. Waxaa sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya axaada soo saarista, iskudubaridka iyo markaasi barnaamij soo saarista ee isugu jira howlwadeennada telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Sabta ee magacyada xagga dambe ka soo bixi doona. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee.